Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan dhegeystayaashayda qiimaha iyo qaayaha leh. Halkan waxaanu kusoo jeedinaynaa barnaamij cusub oo la magac baxay Ma Ogtahay. Barnaamijkaasoo aan ugu talagalay dadweynaha iyaga ama dhegeystayaashayadu inay kaga faa'iidaystaan waxyaabo fara badan oo aanay hore u ogeyn iyo waxyaabo ay si kale u maqneen oo la waadixinayo. Barnaamijkaasoo noqon doona mid waxtar weyn ummadda u yeesha, run ahaantiina markaanu baadhnay ama si xeel dheer oo ka fiirsashana aanu ugu talagalnay inaanu dadkayga waxyaabo fara badan u bayaamino. Barnaamijkaas wuxuu isugu jiri doonaa mid cilmi aqoon lagaga hadlayo, aqoontaasoo u badan inta badan taariikh iyo barashada hadday noqoto waxyaabo fara badan oo adig kaa dadna. Barnaamijkeenan ugu horeeya maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah biidni illaahi kariim sheekadii caanka ahayd ee Cilmi Boodhari, Cilmi Ismaaciil Liibaan iyo Hodan Cabdille Walanwal. Qisadaasoo dhacday 1930-meeyadii, iyadoo aynu insha Allahu isku dultaagi doono waxyaabo fara badan oo sheekadaa sida loo dhigay aanay u ahayn, taasoo ay waadixinayaan gabayadu, isla markaana buugga laga qorayay Cilmi iyo Hodan uu ka soo baxay hal dhinac oo qoyskii ka mid ah, taasoo ay ka muuqatay degdeg ahaan iyo in lagu dadayo waxyaabo fara badan waaqici oo ay gabayadu ka warramayaan Cilmi Boodhari. Ma og tahay qisada Cilmi iyo Hodan inay sidan ka duwanayd? Haddaynu soo qaadno, Cilmi waa laga dharagsan yahay, 1908-dii buu dhashay, 1940-kiina waa ku dhintay, dhowr iyo 30 jir ayuu ku dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto isaga iyo Hodan iyo intii insha Allahu muslimiin ah ee dhimatayba. Cilmi xilliyadii ugu horreysay uu gabaygu haleelay ama uu haleelay jacaylku gabayadii uu tiriyey oo ka markhaati kacaya inaanay sheekadani sidan u dhicin. Gabayada hore waa la isla soo hadal qaaday, waa la wada qoray, buuggana way ku soo baxeen, laakiin waxaa jira gabayo aada u fara badan oo aan buugga kusoo bixin. Isla sheekada lafteeda marka uu ay bilaabantay waxaa jirta inankay Hodan dhashay, Allahu naxariisto Hodan, oo maanta noolay, inuu hooyadii su-aalo weydiiyey. Su-aalahaasoo ay ka mid ahayd hooyo, Cilmi sidee buu kugu arkay, sidee bay ahayd? Su-aalahaasuu dhowr uu weydiiyey, isla markaana gabay ka mid oo ku jirta markuu weydiiyey ay Hodan tidhi qalbi xanuun weynaa la qalbi xanuun weynaa, ayna kana ka aamustay. Hooyadiina uu halkaa kaga gaabsaday isagoo dhinaca aabihii u wareegay. Abwaaniin fara badan oo gabayo ka tiriyey Cilmi waxay ku durayeen Hodan iyo qoyskoodu siday Cilmi u quursadeen, ama Cilmi oon xilligaa nin aqoon la-aan ahayn, adduunna aan haysanin, hablaana beriga hore lagu xiri jiray adduun, inay saluugeen Cilmi. Xilligaana dadku ay kala ahaayeen dad baadiye ka yimi iyo dad magaalada ay u shidan tahay markaasoo magaalada ku nool. Marka iyagoo kala laba dabaqadood ahaa Cilmi, taasi aanu suurtogelin inay soo dhaweeyaan qoyskooda. Marka barnaamijkaas waxaanu kusoo qaadan doonaa insha Allahu gabayo inoo cadaynaya kulankii dhex maray Hodan, gabayadiisu aynu kala soo dhex baxayno. Anigayga barnaamijka idin soo daynaya. Waxaad maqasheen laba nin oo la saaxiib ahaa Hodan oo la odhan jiray Muuse Carab iyo Tabaasi. Waxaa jiray nin saddexaad isna Garas la odhan jiray. Waxaan kusoo gaaray anigu nolol. Wuxuu ii sheegay Cilmi markaa uu dhimanayay inuu macuustiisa guntanaa, intii ugu dambaysana gabayo fara badan uu Cilmi halkaa ka tiriyey. Xataa Cilmi meesha uu ku aasan yahay inaan ahayn Batalaale ee uu ku aasan yahay xaafad ka mid a Berbera, oo uu sii sheegay Cilmi xilliga uu dhinto in aan lagu aasin halka meel laysla garanayo ee lagu aaso meel khaasa oo qarsoon. Barnaamijkaas oo dhammaystiran oo tafatiran ayaynu kusoo qaadan doonaa qaybteena dambe. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan jacaylka siduu adduunka uga jiro, sida ay Soomaalidu ku aaminsan tahay, inta qofee caanahe uu kusoo dhacay, inta u dhimatay dhulka Soomaalida, inta guud ahaan caalamka ka caanka ah ee laga yaqaano sheekooyinkooda, hadday tahay dhulalkana soo xiga sida Carabahoo kale, Hindiya oo kale, Dhulka Beershiyaanka oo ay degaan Eeraan iyo dhulkaasoo dhan, qisooyinka ka dhacay, kuwa la soo xigtay iyo kuwa dhulkeena ka dhacay. Waxaa jirta fanaaniin iyaguna caan ahaa oo qisooyinkooda la qariyey. Waxaa jira abwaano waaweyn oo iyagu soo bandhigay oo la garanayo ee dhibka u geeyey oo iyagana wax badan laga reebin. Insha Allah waxyaaba fara badan baynu ku qaadaa dhigi doonaa qaybta jacaylka. Waxaynu ku qaadan doonaa qaybo taariikhiya iyo qaybo haddii labika deegaan ah iyo barasho fara badan oo barnaamijkan Ma Og Tahay uu inoo iba furi doono insha Allah biidnillahi kariim. Intaynu ku kulmi doono kulanadeenna dambe, waxaan idin leenahay annaga dheeraanina, waan soo jeednaa barnaamijkeenii isha ku haya, dhegta ku haya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.